Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay gebagabadii kitaabkii Atibyaanu fii aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabku wuxuu ka koobnaa 10 baab. Sagaalkii baabee hore waa soo marray, baabkan dambena waa kii ugu dambeeyey. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay dabdiga asmaada iyo luqaadka kitaabka ashyaada ku soo arooray, asmaada iyo magacyada iyo alfaadda ku yimi, ama tafsiirkooda iyo macnahooda ama dabdigooda ayuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu noqonayaa un baab taabic ah oo kitaabka iska raacsan buu noqonayaa. Ashyaada uu sheegayana dhammaan waa waxaynu soo marray, laakiin Imaamu Nawawi ba caada ahaan wuxuu isticmaalaa kutubihiisa qaarkood inuu raacsiiyo qayb dabdi ah. Iminka arbaciinkoo kale markuu allifay, mala dabcadaha badankooda waaba ka go'an tahay oo way ka dhacdaye, wuxuu ku daray qayb dambeoo uu ugu talagalay dabdiga iyo kelimaadka qaarkood sida loogu dhawaaqayo iyo sida loo xarakaynayo iyo macnaha ay leedahay. Aksaru tabacaat way ka dhacday qadarkaas. Dabcadaha qaarkoodoo mawdicii uu Nawawi ku qoray ka soo naqliyo, ka soo raro, kitaabka ku wasacay oo meelihii mid walba ay uu ka qabanayey hoos dhigayna waa jiraan, badankuna waaba ka madhan yihiin. Mid naadira ayuunbaa waxa dhacday inay sidii sheikhu u qoray u daayeenoo qaybtaa dabdiga ku saabsan ee arbaciinka taabica u ah ay ku daabaceen. Dabacaadka sidaas sameeyena waa naadirba. Minhaajkoo kale markuu qoray, wuxuu qoray Daqaa'iqulminhaaj, risaale yar oo la yidhaahdo ayuu qoray. Iyaduna waxay ku saabsan tahay alfaadda minhaajka ku soo aroortay bacdi ka mida sida loo dabdinayo iyo macnahay noqonayso. Kitaabkan laftiisa waxa uu raaciyey baabka 10aad oo ku saabsan fii dabdi alasmaa'i wallugaati almadkuurati fi lkitaab calaa tartiibi wuquuciha. Kitaabkanna wuxuu u jeedaa kan hadda Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan buu u jeedaa. Riyaadu saalixiinkoo kale waa ku wasacay isaga oo qayb dabdiya waa leeyahay, laakiin mawdica markuu joogo, maadaama kitaabkii yaro roon yahay, kelimaad badanna dabdi ama tafsiir ay u baahan yihiin, mid walba baabkeedu ku sheegay. Mawdica uu joogo ayuu xadiiska markuu sheego ku hoos sheegaa, laakiin qayb gaara kama dhigin. Kutubahan kale laftooda waxaa fiicnaan lahay saasoo kale tacliiq ahaan inuu ugu dhigo ayaa mala roonaan lahayd. Marka wax inagu cusub ma laha, laakiin si gaara ayuunbuu sheikhu u soo gaar yeelay. Albaabu alcaashiru fii dabdi alasmaa'i wallugaati almadkuurati fi lkitaabi cala tartiibi wuquuciha. Baabka 10aad wuxuu ku saabsan yahay magacyada iyo luqooyinka kitaabka lagu sheegay sida loo dabdinayo ama loo xarakaynayo, calaa tartiibi wuquuciha, xaal loo raacayo siday kitaabka ugu dhaceen oo siday u kala horreeyeen baa loo kala hormarinayaa, si cashwaa'i aan muratab ahayn. Shiikhu uma sheegaya alfaadda ee ilaa muqadimadu kaga soo bilaabayaa, kelmadiba kelmadday ka horraysuu ka horraan sheegayaa. Yacni saas yadaabuu dabeed markaa ama fasirayaa ama uu xarakaynayaa oo uu sheegaya sida loo xarakaynayo. Asmaadoo kalena dabdi bay u baahan yihiin, oo waxay yidhahdaan culammadu tasxiifku waxa uu ku dhaco waxa ugu badan asmaada. Marka wax uga baahi badani ma jirto asmaada in la xarakeeyo sida loogu dhawaaqayo ama loo yidhi in la sheego, wax uga baahi badani ma jirto. Waayo asmaadu waa shayun laa yadkhuluhu alqiyaas, magacyada qiyaas ma galo. Maadaama aanu qiyaas gelin, sida isimku marka uu yahay dabdigiisa in la ogaado waa loo baahan yahay. Wa hiya kasiiratun waistifaa'u dabdiha wa iidaaxiha wa bastiha yaxtamilu mujalladatan dakhma. Wuxuu idhi way fara badan tahay asmaada iyo luqaadka kitaabka markaa ku dhacday oo u baahan in la dabdiyo ama in la sharxo. Waistiifaa'u dabdiha wa iidaaxiha, xarakaynta la xarakaynayo la dabdinayo, bimacnaa la xarakaynayo, oofinta la oofiyo la dhammaystiraa, wa iidaaxiha iyo caddaynta la caddaynaayo in la dhammaystiraa, wa bastiha iyo faahfaahinta la faahfaahinayo in la dhammaystiraa. Istiifaagu waa dhammaystir weeye, taaduna waa hoos dhigantahay, waa istiifaa. Waxaa la wasniya istiicaab iyo istiilaa iyo ayaa la wasni ah. Istaycaab hadhow ha odhan, ama istayfaa ama istaylaa, laxnay noqonaysa haddaad ta'da kor dhigto. Ta'du waa hoos dhigan tahay. Yacni istawfaa istiifaa'an waa masdar qiyaasi ah, istawlaa istiilaa'an. Yaxtamilu mujalladatan dakhma, in arrinkaa la wada oofiyo la dhammaystiraa wuxuu aqbalayaa mujallad weyn, kitaab weyn oo mujallad ah ayuu aqbali karayaa oo haddii la faahfaahiyo. Laakinnii ushiiru ilayha biawjazi alishaaraat, ha yeeshe waan ku tilmaamayaa buu shiikhu yidhi, tilmaamaha kuwa ugu kooban baan ku tilmaamayaa.
Kuma tiigaalayo, aad uma faahfaahinaye, erayo lagu cabbiro, wax lagu tilmaamo kuwa ugu kooban baan ku tilmaamayaa buuri. Allabiibu yafhamu bilishaara, waata la yidhaahdo ruuxa caqliga lihi wuxuu wax ku fahmaa bilishaara, tilmaan wax loo tilmaamo ayuu ku fahmaa. Wa armuzu ilaa maqaasidiha, wa armuzu ama wa armizu baabacatale weeyaan, oo yacni facala yafcilu iyo facala yafculu labadaba waa ku yimaada. Wa armuzu ilaa maqaasidiha, waxaan tilmaamayaa maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeedaan tilmaamayaa kelimaadkaas iyo asmaada iyo lugaadkaas. Biakhsari alcibaaraat, waxaan ku tilmaamayaa kelimaad lagu cabbiro wax kuwa ugu kooban baan ku cabbiraya oo ku tilmaamaya. Ramsigu waa ishaaro, waa tilmaan. Marka waxay la macno tahay un hadalkii hore uu sheikhu kuu sheegee, yani nowcan maa, yacni tacbiirkii haddana markaysagaa si kale u cabbiray. Wa aqtasiru cala alasaxi fii mucdami alxaalaat. Wa aqtasiru, waxaan ku gaabsanayaa, cala alasaxi, qowlka asaxa ah baan ku gaabsanayaa, fii mucdami alxaalaati, xaaladaha badankooda. Wixii tafsiirka kelimaadka iyo ku saabsan waxaan ku gaabsanayaa qowlka ugu sixada badan. Xaalaat waa jamcu xaala, xaalaa la jamciyo, xaalaat lagu jamciyey. Culammaduna waxay yidhahdeen alxaalu yu'annasu wa yudakkar. Xaal mar waa la ta'niisiyaa oo dhadig baa laga dhigaa, walow lafdigeedu waa mudakkar ha noqdo ama taa faariqaba ha la raaciyo. Marna waa la tadkiiriyaa, lab baa laga dhigaa. Xaalatun marka la yidhaahdo la ta'niisiyo waaba iska caddahay inuu markaa mu'annas yahay. Laakiin xaalun marka la yidhahdo lafdiga mudakarka ka yahay buu wuxuu u fasirmi karaa macno mudakkar ama macno mu'annas, buu labada mid walba u fasirmi karaa. Idaa acjabatka xaalun min imri'in fadachu wawaakil amrahu wallayaaliya. Waxaa ka mida iyadoo xaal oo aan ta'da la raacinin mu'annasnimo looga jeedo qowlka shaacirku u yidhi idaa acjabadka, hadday ku cajabgeliso, xaalun min imri'in, xaalatun ma odhan ee xaalun buu yidhi. Haddana ficilkii waa u taaniisiye oo taa'u taaniis buu ficilkii geliyo, acjabadka ayuu yidhi, acjabaka ma odhan. Marka wuxuu ula dhaqmay xaal inuu mu'annas yahay buu ula dhaqmay. Idaa acjabadka xaalun min imri'in, yacni hadday ku yaabgeliso shakhsi xaaladii, hadday ku yaabgeliso, fadachu, iskaga tag, wawaakil amrahu walayaaliya, waxaad u tala saarataa arrinkiisa iyo habeennada isu tala saaro. Yacani waxa weeye waxaad u daysaa markaa xaaladaha iyo wakhtiga u dah, dhoolayar adaa soo dhici weeye. Marka hadda intuu ta'niisiyo xaalatun yidhi buu xaalaatun ku jamciyey. Wa aqtasiru cala alasaxi fii mucdami alxaalaat. Fa awalu dalika fi lkhudbati, kaa la soo sheegay waxa ugu horreeyaa khudbadda kitaabkoo muqadimada abuu ku sugan yahay. Alxamdu, erayga alxamdu alhanaa'u bijamiili sifaat, waa ammaan cid lagu ammaano sifaad wanaagsan lagu ammaano. Uma keenin tan luqaad kala duwan inuu inoo sheego, ee wuxuu u keenay tafsiir uu kelmadda fasirayo xamdi maxaa looga jeedaa. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan waxaa jira xamdi iyo madxi baa kala jira. Xamdi iyo madxi mid waliba waxay ku saabsan tahay wanaag cid lagu ammaanayo bay ku saabsan tahay. Laakiin wanaaggaasi wuxuu u qaybsamaa in marna lagu jecel yahay oo lagu qadarinayo oo lagu weynaynaayo wanaaggaas, lana tilmaamayo wanaaggaas inuu yahay wax ikhtiyaariyo isagu markaa uu ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo doonistiisa kula yimi. Marna sidaas ma aha, oo shay aan ikhtiyaarkiisaba ahayn baa lagu ammaanaya, ama iyadoo tacdiim iyo markaa jacayl aan u wehelin ayaa markaa lagu sheegayaa inuu markaa wanaagsan yahay. Marka midna madxi bay noqonaysaa, midna xamdi bay noqonaysaa. Madxiga waxay noqonaysaa, waxaad tidhi masalan hebel waa qurux badan yahay. Inuu qurux bato ma isagu wuxuu doortay oo doorashadiisa ku timi baa, mise waa shay aan doorashadiisa ku imane Ilaahay uun sida u abuuray? Ruuxu sida loo abuuraayo isagu ma dooran, khiyaar iyo iraado kuma leh. Haddii qurux iyo wanaag lagu sheego oo la yidhahdo wuu qurux badan yahay, xamdi noqon maysee madxay noqonaysaa. Waayo ficil ikhtiyaariya ma ahoo isaga khiyaarkiisa ku dhacay oo isagu is yidhi qurux badnow ou sidaa ku qurux badnaaday. Laakiin hadduu ficil ikhtiyaariya arrinku yahay oo khiyaarkiisa uu ku dhacay, jamaalulfacaal aynay raacdo in ficilladaa wanwanaagsan lagu jecel yahay oo lagu weynaynayaana ay raacdo, xamday noqonaysaaye madxi noqon mayso. Waa furuuqda culammadu ay u sheegaan madxi iyo xamdi ayay markaa ka mid tahay. Weliba si kale haddaynu u tilmaanno, Xuruufta isku mid bay ka yihiin xamdi iyo madxi, mid waliba waa saddex xaraf, waa miim iyo xa iyo daal. Ee tartiibtay ku kala duwan yihiinoo midna xa'daa horraysoo miimkaa ku xigoo daalkaa ugu dambeeya, midna miimkaa horreeyoo daalkaa ku xigoo xa'daa ugu dambaysa. Laakiin waa isku xuruufee tartiibtuunbay ku kala duwan yihiin sida xuruufta loo kala hormariyey, madxun iyo xamdun, yacni saas weeye. Marka culammadu markay tacriifinayaan xamdi waxay yidhahdaan waa alhanaa'u biljamiili alikhtiyaariyi calaa wajhi altacdiimi waaltabjiili waalmaxabbati. Waa ammaanta cid lagu ammaano biljamiili alikhtiyaariy, shaygii wanaagsanaa ee khiyaarkiisa ku dhacay iyo doonistiisa ayaa lagu ammaanayaa oo la leeyahay wax wanaagsan baad samaysa. Ammaantaa lagu ammaanayana weliba waxa raacda in lagu jecel yahay oo lagu weynaynayo o lagu tacdiiminayo. Marka waxay noqonaysaa xamdi bay noqonaysaa. Marka nowcan maa cibaarada uu sheikhu ku cabbiray alhanaa'u bijamiili asifaat, xoogaa markaa in lagu sii daro qadarkaa kale ayaa markaa fiicnayd. Alkariimu fii sifaati illaahi tacaala, kariim oo sifaatka ilaahay ku sugan. Qiila waxaa la yidhi macnaahu almufadilu. Nusakhu waa kala duwan yihiin, nusakha qaar waxaa ku sugan almutafadilu oo ta' bay gelinayaan. Marka waa kii ziyaadada lahaa iyo dheeraadka iyo fadliga, oo dheeraad iyo fadli u sugnaadeen. Ama almutafadilu kii nicmaynaayo, yacni fadliga bixinayey. Almufadilu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa kii ashyaada kala fadilayey, ashyaada kala fadilayey. Almufadalu haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa kii la fadilay oo bimacnaa fadliga iyo korraynta lagu sheegay inuu isagu fadli dheeraada leeyahay kii lagu sheegay. Waxaanan u malaynayaa in markaa macnahaasi ansab u yahay mufadil iyo mufadal marka la sheegaayo. Kariim haddii la fasirayo almufadal in lagu fasiraa uga ansabsan in almufadilu lagu fasiro. Waa jirtaa ilaahay inuu wax kala fadilo, oo ashyaada fadliga le ilaahay baa fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, nebiyada qaarkood baanu ka fadilnay barka kale. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, maalmuhuu kala fadilay oo wakhtiguu kala fadilay oo amaakintuu kala fadilay oo ashkhaastuu kala fadilay oo ajnaastuu kala fadilay. Yacni waxa weeye shay kasta oo fadli le isagaa fadilay. Marka ilaahay waa jirtaa inuu wax kala fadilaa, laakiin alkariim ma la macno tahay kii wax kala fadilaayey? Marka almufadalu kii la fadilo ee la sarraysiiyo oo bimacnaa lagu ammaano lagu sheegay inuu fadli u saaxiib yahay, oo xagga sakhaaga iyo deeqda, xagga juudka, xagga marka waxa dulqaadka, xagga karamka, xagga yacni waxa weeye sifaadkii wanaagsanaayoo dhan baa lagu ammaana. Kariimnimaduna intaba waa koobsanaysa. Almutafadilu haddii la yidhahdana waa kii nicmaynaayey weeye ee fadliga bixinaayey. Ama almutafadilu waa kii fadliga iyo ziyaadada u saaxiibka ahaa ee ka soocmay yacni cid kale oo dhan. Wa qiila kayru daalika, sidaas si aan ahaynna waa lagu fasiray. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin alkariim waa kii dulqaadka badnaa, deeqdana badnaa, oo inuu yahay waasiculkaram, deeqdiisaa badan, dulqaadkiisaa badan, yacni sifaadkaa wanaagsan ayuu u saaxiib yahay, sidaa in la yidhahdo. Alkariimu fii sifaatillaahi markuu leeyahayna dee isim ilaahay waa tahay, sifanimo inay tahayna waa lagu sifeeyaayoo sifanimona waa loogu sifaynayaa, magacnimona waa loogu itlaaqaya. Waalmannaanu, almannaan rawaynaa can Caliy bni Abi Taalibin karama allahu wajhahu, waxaan ka soo warinay Caliy bni Abi Taalib, ilaahay ha sharfa wejigiisii. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen takhsiiska Cali lagu gaar yeelayo karama allaahu wajhahu oo khulafaa'u raashidiinka kale laga gaar yeelayaa nowcan maa waa laga fiican yahay, siduu alcallaamatu ibnu kasiirba ku odhanaayo tafsiirkiisa markuu fasiraayo suuratu alaxzaab. Wuxuu odhanayaa takhsiiska lagu gaar yeelayo Caliy bnu Abi Taalib oo khulafadii kale lagaga gaar yeelayo oo khulafada kale ka fadli badnaayeen wuxuu noqonayaa mid laga fiican yahay buu noqonaya. Waayo baabutakriim hadday tahay shaykhaynkaa uga sii ansabsanaa oo uga sii mudnaa. Shaykhaynka waxaa loo jeedaa Abubakar iyo Cumar ayaa looga jeeda. Qaar baa waxay yidhaahdeen karama allahu wajhahu waxaa loo odhanayaa weligii isagu sanab ma caabudin oo cibaadatul asnaam ma soo marin. Taa lafteeda haddii lagu socdo arrinuu la gaar yahay maahee, saxaabada kale waxaa laga helayaa saxaabo badan oo aan soo marin cibaadatul asnaam ayaa laga helayaa. Marka arrinuu la khaas yahay ma aha Caliy bnu Abi Taalib min bayni asaxaaba. Bale culamada qaarkood dood waxay ka qabaan khulafada markaysagaa inuu kala gaar yahay. Abulxasan Alashcari marka uu yidhi maa zaala Abuu Bakrin bicayni ridaa.
Weligiiba Abubakar kama zuulin, yacnii il raalli ahaansho inuu ku sugan yaho Rabbi ka raalli yahay. Culamada qaarkood cibaaradaasoo kale markay istishkaaleen, waxay culammada Ashaaciro qaarkood kaga jawaabeen: Abulxasan Ashcari xukum caama uma odhanin cid kastoo islaamnimo ku dambaysa inuu yidhi weligiiba Ilaahay raalli buu ka ahaa. Ee Abubakar khusuuskiisuu hadalkaa ka yidhi. Abuubakarna lagama hayo inuu sanam hore u caabuday. Bacdulculamaa baa sidaa kaga jawaabay, ama musallam ha noqoto ama yar noqon. Waxaynu u sheegaynaa in la yidhi oo la sheegay ayaynu u sheegaynaa, laakiin naqli geesnaba caddaynayo ma hayno, salban wa iijaaban. Marka waxaa fiican sida saxaabada kaleba radia allaahu canhu loo odhanayo in Caliy bna Abi Taalibna saasoo kale loo yidhahdo. Shakhsi kastoo saxaabada ka mida sida loo odhanayo radia allaahu canhu, in Calina sidaa la yidhaahdo ayaa fiican. Anna macnaahu, mannaan macnihiisu, alladii yabda'u binnawaali qabla su'aal, waa ka ku bilaabaya binnawaali, deeqda iyo waxbixinta ayuu ku bilaabaya, qabla su'aali, baryada ka hor, oo yadaan laba baryin oo waxba la weydiisan buu deeqda bixiyaa oo ku deeqaa wanaagga. Almannaan waxaa loo isticmaalaa almanni asal ahaan laba macnay leedahay, mid baase hadda loo jeedaa. Almanni waxaa loo isticmaalaa mar iyadoo loo jeedo tarsheegadka, nicmo cid loo galay loogu tar sheeganayo oo loogu manno sheeganayo oo la odhanaayo miyaanan sidaa kuu samayn oo sidaa kuu yeelin oo sidaa kuu yeelin oo sidaa kuu yeelin, oo nicmadii la xasuusinayo oo loo tirinayo. Manni sidaa waa loo isticmaalaa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waxaa loo jeedaa tii tarsheegadka ahayd baa halkaa looga jeedaa. Ismu faacilkeedana waxaa la odhanayaa almaannu baa la odhanayaa, mubaalaqadiina mannaan bay noqonaysa. Ilaahay inuu manno sheegto, khalqigiisa u manno sheegtaa jaa'is bay u tahay, oo caqli ahaanna waa bannaan tahay, sharci ahaanna waa dhacday, oo caqligu diidi maayo, ma mancinayo, mustaxiil kama dhigaayo in Ilaahay addoommadiisa iyo khalqigiisa u manno sheegto, nicmooyinkiisa u tiriyo. Wax qubxiyo ku suganna ma jiro. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan rasuulka laftiisu inuu manno sheegto dhibi kuma sugna. Xadiiskiina waa ka qaataan allahu wa rasuuluhu amannu. Saxaabadii ay yidhaahdeen ansaarta ahaa allahu wa rasuuluhu amannu. Bacdu alculamaa oo yidhi laba qoloo kaloo ku manno sheegan karaa waa jiraan. Waalidkaa waa ku manno sheegan karaa, sheekhaaguna waa ku manno sheegan karaa. Ijtihaadan baa culammada qaarkood labadaa ay ugu dareen. Almuhim, erayga manni mar waxaa loo isticmaalaa tacdaadu nicam, nicmooyinka in la tirinayo tarsheegadkaa loo isticmaalaa. Macno labaad waxaa loo isticmaalaa almannu alictaa, wax bixinta wax la bixiyo ayaa loo isticmaalaa. Hadalka Cali bnu Abi Taalib wuxuu ku gaar yeelay waa kii wax bixinaayey intaan wax la weydiisan buu wax bixinayey. Laakiin erayga manni wax bixin oo dhan waa lagu itlaaqi karaa, laakiin noocii ugu sii fiicnaa ayuu si uu eraygu u sii qurux badnaado ugu fasiray. Oo cid intaad wax weydiisato wax ku siisay iyo cid kula kohatay wax siinta oo kugu bilowday adaan waxba weydiisan, tee sii fiicnaansha badan? Labaduba waa fiican yihiin. Dee kaanad weydiisane kula kohda deeqda ayaa sii fiicnaansha badan, noocaasaa sii fiican. Iyadoo aanad deeqdii weydiisan inuu kula kohdo ruuxu waxay tahay mid sii fiicnaansha badan. Marka noocii sii fiicnaanshaha badnaa buu ku fasiray. Marka almannaan waa kii deeqda badnaa, waxaana ka mida deeqda badane u bixinaayo iyadoo xataa aan waxba la weydiisan inuu wax bixiyo ayaa ka mid ah. Ila weydiinta iyo su'aasha deeqda ay keentay waxaa dhici karta nowcan maa makhluuqa markaynu sheegayno waa deeq gujo ku timi, waxaa dhici karta dee inaanu aadba uga raalli ahayn. Kuu makhluuqa ahaa ee wax la weydiistay dabeedna wax bixiyey iska jeedi inuu isleeyihi. Laakiin haddii shakhsi makhluuqii wax bixinayo oo iyadoo cidi aynay waxba weydiisan uu deeqda dadka la kohanaayo, waxaad garanaysaa inay taasi tahay deeq jacayl. Ilaahay ficiladiisu waa wada wanaagsan yihiin. Inuu wax bixiyo iyadoo la weydiistay iyo inuu wax bixiyo iyadaan cidi weydiisanin, mid waliba waa wanaagsan tahay, waxaase sii wanaag badan. Ila ficilada Ilaahay waa dhici kartaa inay kala fadli bataanoo kala wanaag bataan iyagoo wanaagga ka simane, taasaa sii wanaag badan. Aladii yabda'u binnawaali qabla asu'aal. Marka macnaha loo jeedaa waa macnahaas. Waaltawlu alghinaa waasacatu. Tawlku waa haninimada Hodan la noqdo, wasacatu iyo ballaadhnaanta xagga xoolaha markaa ay ballaadhnaato, xoolo badan la yeesho. Labadu waa isku macnee, saca iyo ghina. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Tawlan waxaa loo jeedaa sacatan wa ghinan. Kii awoodi kari waayo xoole lagu guursado, gabadh xora lagu guursado, taa awoodi kari waaya ee zinana naftiisa uga baqa, waxaa loo banneeyey hablaha addoommada ah ee mu'minaadkaa inuu guursadaa loo banneeyey. Marka altawl waa alghina, waa haninimada ama waa hodannimada. Adtuul baa ka duwanoo tuulku isagu waa dheerarka. Marka hadda tawl baa loo jeedaa. Ditawl ay dilghina waasaca, waa kii haninimada u saaxiibkaa. Alhidaayatu altawfiiqu wallutfu. Hidaayadu altawfiiqu waa waafajinta, wallutfu iyo dhimrinta weey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa hadaana liliimaani, Allah waana hanuuniyey, liliimaani iimaanka ayuu nagu hanuuniyey. Wa hadaana biliimaani, iimaankuu nagu hanuuniyey. Wa hadaana ila aliimaani. Marka waxaa dhacdaa hadaa in mafcuulka labaad xaraf lagu gaadhsiiyo. Hadaa waxay qaadataa laba mafcuul. Waxaanuu sheikhu sheegin in labada mafcuulba toos loo siiyaa waa jirtaa. Waxaana ka mid a ihdina asiraata almustaqiim. Mafcuulkii koowaad waa naada damiirka ah, ihdina. Mafcuulkii labaadna waa assiraata. Labadii mafcuul iyadoo toos u qaadatay mawdicaasaaba ka mid ah ihdina asiraata. In mafcuulka labaad xaraf lagu gaadhsiiyaana waa dhacdaa. Marka laam baa lagu gaadhsiin karaa, ilaa asalku wuxuu ahaa hadaana aliimaana. Marka liliimaani iyo biliimaani iyo ila aliimaani baa mid walba la odhan karaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ilaa iyadoo lagu gudbiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada, laam iyadoo lagu gudbiyey oo mafcuulka labaad lagu gaadhsiiyey iyo iyadoo ilaa lagu gaadhsiiyey, labaduba qur'aankay ku sugan yihin. Hidaayadu waxay noqotaa laba nooc baa mashhuur ah, oo waa in la yidhaahdo hidaayatu altacliimi waalbayaani waalirshaad, waa hidaayada caddaynta iyo barista ku saabsan iyo hanuuninta. Walikulli qawmin haad, qolo walba waxaa u sugnaaday mid hanuuniye ah, bimacnaa mid khayrka u tilmaamo, khayrka tusiya. Waa hidaayatu altacliimi waalirshaadi waalbayaan. Nooc labaadna waa jiraayo, waa hidaayada hidaayatu tawfiiq, waa hidaayada waafajinta ah iyo solansiinta qofka xaqa la solansiiyo oo qalbigiisa hidaayada la geliyo oo la tamkiiniyo. Hadda ta loo jeedaynaa taas weeyi, oo iimaanku inagu hanuuniyey waxaa loo jeedaa waa ina waafajiyey baa laga tilmaamaya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid oo ma waafajinaysid iimaanka Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam kaad jeclaato hidaayadiisa, qalbigiisa hidaaye ma gelinaysid, laakiin Ilaahay baa kuu doono hanuuninaya. Culamada qaarkood waxay yidhahaan hidaayadu waa afar nooc, oo hidaaya waxay ku saabsan tahay ilhaam bay ku saabsan tahay. Khalaqa fahadaa, waa abuuray oo waa hanuuniyey. Neefka yari markuu dhasho, isla markiiba marka neefka hooyadii yacni xabkii ay ka leefleefto, xabka ka dhammayso, uu saa isu taagi karo, wuxuu doondoonayaa naaskii. Siduu markaa waxa weeye addimadeeda hore iyo meelaha uu leefleefayo saa ugu socduu naaskii u tegaya, deedna waa nuugaya. Iminkuu soo dhacaye cidima tusinayaa baray. Waxay ka mid tahay hidaayadii ilhaamka ahayd bay ka mid tahay. Labada noocaynu sheegnay ku dar. Hidaayada afraad waxay noqonaysaa in jannada markaa mid walba gurigiisii lagu hanuuniyo, oo gurigu jannada ku lahaa ruux walba iyadoo aan cidina u tilmaamin, cidina tusin, ayuu suu weligii degganaan jiray buu u tegaya, ugu tibanayaa. Siduu u sii socdo ayuu gurigii daf odhanaya. Gurigii hallay tuso halkuu ku yaallaayo inuu yidhaahdo uma baahna. Sayahdiihim wa yuslixu baalahum. Ilaahay waa hanuunin doonaa, xaalkoodana waa hagaajin doonaa. Waatay culammada qaarkood markay aayadda fasirayaan ay yidhaahdaan mid weliba gurigiisa uu jannada ku leeyahay waa uga garasho badan yahay kuwa adduunyada degganaa. Yacni siduu u garanayo gurigu adduunyada degganaa si ka badan ayuu gurigiisuu jannada ku leeyahayna u garanaya. Laakiin badiba waxay sheegaan culammadu labada hidaaye kale ayuunbay sheegaan, ee taa ilhaamka iyo hidaayada guriga jannada ah Sida badan ma soo qaataan culammadu. Nusuusta badankeeduna waxay ku soo aroortay labadan nooc, hidaayat altacliim walbayaan iyo hidaayat altawfiiq. Saa'irun, erayga saa'irun waa bimacnaa baaqi, baaqi bay la macno tahay erayga saa'ir. Ahlucilmiga qaarkood waxay erayga saa'ir waxay la macno tahay bimacnaa jamiic. Oo haddii lahae saa'ir la yidhaahdo waxay noqonaysaa min asuuri baa laga keenay bay yidhahdeen, suurkuna waa ixaadada iyo koobista. Marka waxay noqonaysaa jamiicay ku dhacaysaa oo dhammaan ayaa loo jeedaa. Laakiin macnaha hadda mawdican ku ansabka ahi ee sixadiisana aan laysku khilaafsanayn waa bimacnaa baaqi in loo jeedo. Oo culammada qaar waa ka doodaan saa'ir bimacnaa jamiic in loo isticmaalo carabi ahaan, ee waxay yidhahdeen saa'ir waa bimacnaa baaqiyo waxaa laga keenay min asu'ri baa laga keenay, su'ru sharaabi, biyahoo kale marka la cabbo, yacni su'riga maxaa la yidhahdaa? Baaqiga ku hadhay baa la yidhahdaa. Marka halkanna wa fadala diinana calaa saa'iri aladyaan, ay calaa baaqi aladyaan, diimihii kaloo dhan ayuu ka fadilay. Ladayhi, ladayhi macnaheedu waxay tahay cindahu, agtiisa weeyi. Oo ladaa shayin waxay ku dhacaysaa agtiis. Muxammadun, Muxammed sala allahu alayh wasalam, summiya nabiyunaa sala allahu alayhi wasalama, nebigeennii baa lagu magacaabay sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto naxariis gaar ah oo weynayni weheliso. Wasallama ha salaamo ama wasallama ha nabadgeliyo, ama sala allahu calayhi, ilaahay ha ammaano nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wasallama ha nabadgeliyo, yacni ha u kordhiyaa loo jeedaa. Yacni waa u naxariistay ilaahay oo waa ammaanay oo waa nabadgeliyey oo waa salaamay, ee waxaa loo jeedaa ha u ziyaadiyo. Waana ducaa'iya weeyi, oo labadan jumlo ducay u dhacayaan. Lafdigoodu waa maadi, oo lafdiga maadi bay ka tahay. Marka waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan, ama ducaa'iyatun macnan, xagga macnaha ducay ka tahay. Muxammadan, Muxamed buu ku magacaabay likasrati khisaalihi almaxmuudah, wuxuu ugu magacaabay khasladihiisa iyo sifooyinkiisa wanaagsan ee la mahadinayaa farabadnida ay farabadnaayeen daraaddeed ayuu ugu magacaabay Muxamed. Qaalahu ibnu Farisin wagayruh, sidaa waxaa yidhi Ibnu Faris shiikhii la odhan jiray baa yidhi, Axmed ibnu Zakariya ibnu Faris, saaxibu Mucjami almaqaayiis. Culammadii qarnigii afraad baanu ka mid ahaayo 395kii hijiriyada ayuu dhintay raximahu llah. Wa ghayruhu, culamo kalena saa waa tidhi. Ay alhama allahu tacaala ahlahu lidalik, ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey tacaala, ilaahay isagaa korreeye, waa jumlo muctarid oo madxi loo keenay tacaala. Ahlahu, nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ehelkiisii wuxuu ku ilhaamiyey daalika, tasmiyada Muxamed ay ku magacaabayaan ayuu ku ilhaamiyo qalbigooda ku tuuray. Limaa calima, wuxuu ogaaday daraaddeed buu sidaa ugu ilhaamiyo, min jamiili sifaatih, sifooyinkiisu inay wanaagsan yihiin ahaatay, oo nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sifooyin wanaagsan uu saaxiib yahay, wa karami shamaa'ilih, iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisu inay wanaagsan yihiin oo sharaf leeyihiin ahaatay. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul oo toos labadaba loo siiyaa, ama mafcuulka labaad baa xaraf lagu gaadhsiiyaa. Waxaa la odhan karaa sammaytu ibnii Muxammadan iyo sammaytu ibnii bimuxammadin. Marka labadii mafcuul in toos loo siiyo oo labadaba ay nasbisato, iyo in mafcuulka labaad ba' lagu gaadhsiiyo, labadaba waa dhacdaa. Haddana labadaba yacni toos buu siiyey, kii horaa wuxuu noqday naa'ib faacil, waayo ficilkiibaa mughayaru siiqa noqdo, faacilkii la xadfay. Nabigana sala allahu alayh wasalam Muxamed waxaa u bixiyey oo ku magacaabay awowgii Cabdulmutalib baa ku magacaabay, isagaana lagu ilhaamiyo, ilaahay baa ku ilhaamiyey, ilaahay ayaa ku ilhaamiyey. Waxaa lagu yidhi baa la yidhi Cabdulmutalib, maxaad inankaaga ugu magacowday Muxamed? Waayo magac caadatan ay la bixi jireen ma ahayn Muxamed. Wuxuu yidhi waxaan ugu magacaabay yacni liyaxmadahu alawaluuna walaakhiruun, dadkoo dhammi si ay u mahadiyaan. Marna waxaa la yidhi wuxuu yidhi oo loo soo naqliyey ehelka cirkiiyo ehelka dhulkuba inay mahadiyaan daraaddeed baan ugu magacaabay. Muxamed macnihiisu waa maxay? Muxamed waa kii in badan la mahadiyey, nooc mubaalaqa baa ku jirta oo taxmiidka la badinayo. Asmaada makhluuqaadka lagu magacaabo ghaaliban waa aclaamun faqad, laa awsaaf. Haalibka magacyada makhluuqaadku waa magacyo cidda lagu magacaabay bes lagu tilmaansanayo oo lagu garanayo, laakiin sifanimo loogama jeedo. Macnaha markaa lama eegayo, lama sifaynaayo, macnahaasuu leeyahay la odhan maayo. Ee bes waxaa looga jeedaa mujarad alcalamiya, haalibka makhluuqaadka magacyadooda. Waxaa la odhan karaa waa xasan isagoo ficilkiisu qabiix yahay. Waxaa la odhan karaa waa jamiil isagoo damiim ah oo aan qurux badnayn. Waxaa la odhan karaa yacni waxa weeye Zayd isagoo naaqis ah ayaa la odhan karaa. Yacni waa haluma jara. Magacyada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf, shaki kuma jiro. Ha yeeshee magacyada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo magacyada qiyaamada waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Inaan mujarad alcaalamiya loo jeedin magacyada nebigana waxaa caddaynaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ou nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra, wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamay, wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun. Muxuu tilmaamayaa nebigu? Wuxuu tilmaamayaa sala allahu alayh wasalam magacyadan lagu magacaabaa in macnahoodana loo jeedo, taasuu tilmaamaya. Xasaan ibnu Thaabit markuu nebiga ammaanayey wuxuu yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujillahu, fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Ilaahay wuxuu u dhambalay magiciisuu magac uga dhambalay nebiga sala allahu alayh wasalam, oo ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud. Wuxuu u jeedaa cala sabiili ikhbaar, oo asmaada ilaahay waxaa ka mida xamiid. Xamiidna waa bimacnaa maxmuud. Marka cala sabiili ikhbaar buu u sheegay, wa baabu alakhbaari awsacu min baabi alasmaa. Fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadun. Ilaaha carshiga u saaxiibkiina waa maxmuud oo waa mid la mahadiyo. Wa hada Muxammadun, kan oo nebiga ahina sala allahu alayh wasalam waa Muxammad, yacni xummida kasiiran. Marka asmaada nebiga waxaa ka mida Axmed, waxaana ka mida Muxammed, labadubana Qur'aanka waa ku yimaadeen. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Muxamedna afar mawdic baabay Qur'aanka kaga soo aroortay, afar mawdic baabay Qur'aanka kaga soo aroorto ay ku timi. Marka xagga marka laga eego in la mahadiyey, waa kii aadka loo mahadiyeye awaliinta iyo aakhiriintuba ay mahadinayeen. Xagga marka laga eego xamdigu inuu ka dhacayana, waa Axmed alxaamidiin, cid Ilaahay u mahadnaqdaa waa kii ugu mahadnaqa badnaa, kii ugu mahadnaqa badnaa weey. Maqaamkiisuna waa maqaam maxmuud. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Magacyada qiyaamadu waa aclaamun wa awsaaf, wa kadalika magacyada naarta iyo magacyada jannaduna waa aclaamun wa awsaaf. Waxaynu u jeednaa tamsiil baynu u jeednaa, xasrin kama tilmaamayno, laakiin min hayri alghaalib waxaad ogaataa asmaada makhluuqu waa aclaamun wa awsaaf. Taxadda qaala ahlu luga, ahlu luquhu waxay yidhaahdeen, yuqaalu waxaa la yidhahdaa fulaanun hebel yataxaddaa fulaanan, wuxuu ka qaalib noqonayaa oo u bambaxayaa oo caraynayaa hebel. Yacani taxaddi buu ku sameeyey, yacni waa careeyo, carayga qaalib noquu yidhi, markaasaa laga qaalib noqon kari waaye. Idaa baaraahu wa naasacahu alghalaba, waa markuu careeyo ama uu ugu faano inuu ka qaalib noqonaayo una ku qabsado ghalabada. Bimacnaa waxaa loo jeedaa taxaddigu waa carayn, car iga qaalib noqo ama car iga gacan sarree oo laga gacan sarrayn waayo, taasaa taxaddiga la yidhahdaa. Marka mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku jiray taxaddi. Qur'aankii markii loo soo dhiibey oo Allah ku soo dejiyey Qur'aanka, dee waxaa lagu yidhi car la kaalaya Qur'aankan mid la mid a. Faatuu bicashri suwarin muftarayaatin milih, 10 suuradood oo suwarka Qur'aanka la midaba la kaalaya. Waa la iman waayeen. Faatuu bisuuratin min milih, suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalayaa lagu yidhi, waa la iman kari waayeen. Marka taxaddi baa ku jiray, yacnii in la caraynaayo oo la odhanayo car markaa la kaalaya mid la mida, oo ay la iman kari waayeen oo sidaa lagaga gacan sarreeyey. Qawluhu biajmacihim, xaalay ku sugan tahay bidammilmiimi, miimka in la godo ay ku sugan tahay, iyo wa fatxiha, iyo miimka in la kordhigo ay ku sugan tahay. Oo waxa bannaan biajmacihim iyo biajmucihim, lughataani mashhuurataan, waa laba luqo oo caan ah oo labadaba la caanbixiyey. Ay jamiicihim waxaa loo jeedaa dhammaantood. Ay jamiicuhum ama jamiicahum odhan maysid, ay jamiicihim baad odhanaysa. Waayo mufasirku wuxuu raacayaa mufasarka la fasiraayo ayuu taabicu yahoo dee icraabta ka raacayaa. Ajmac ama ajmuc way hoos dhignayd, mar hadday hoos dhigan tahay jamiicna waa in la hoos dhigaa.
Beyt baa jira qaarkood ay ku cabbireen oo ay yidhaahdeen maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel, qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal, maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Marka waxay noqonaysaa jamiicihim. Wa afxama waa ifxaamiyey, yacni waa aamusiiyey. Xujadii intuu kaga gacan sarreeyey ayuu ku aamusiyey. Ay qataca wa ghalab, hadalkii waa ku gooyey, bimacnaa waa ku aamusiiyey. Hebel baa lala doodo, inqataca waa markuu hadalka soo rogan waayo, aamus laasimo, markaasaa waxaa la inqataca. Buhitana waa la yidhahdaa, fa buhita aladii kafar. Afxamahu marka la yidhahdana waa saas ile, ufxima haddii la yidhahdana waa saas. Wa afxama ay qataca wa ghalab, waa ka gacan sarreeyo, waa ku aamusiyey. Laa yakhluqu ama laa yakhlaqu bidammi laami wayajuusu fatxuha, xaalay ku sugan tahay laamka godaalkiisa oo yakhluqu la yidhaahdo. Wayajuusu fatxuha in la kordhigaana waa bannaantoo yakhlaqu la yidhaahdo. Walyaa'u fiihimaa maftuuxatun, ya'du xaalay labada luqaba ku sugan tahay maftuuxatun mid la kordhigayo weeyo, marlayba way kordhigantahay ya'du, oo yakhlaqu iyo yakhluqu baa la odhanaya. Wayajuusu waxa bannaan dammuliyaa'i, ya'da in la godaa waa bannaan tahay maca kasri laami, laamka in la hoos dhigayo lala qabo. Yuqaalu waxaa la yidhaha khalaqa ashayu wa khaluqa wa khaliqa, luqaad badan baa ku sugan. Khalaqa shayu, shaygii baa baaliyoobay oo duugaabay oo shay gaboobayoo baaliya buu noqday, idlaaday. Khalaqa thawbu, maradii baa idlaatay, waxay noqotay maro baali ah. Wa khaluqa waa baaligaroobay, waa la macno. Wa khaliqa waa isku macno. Marka khalaqa yakhluqu iyo khaluqa yakhluqu iyo khaliqa yakhlaqu waxay leedahay baabu farixa iyo baabu nasara iyo baabu karuma. Waxa kaloo bannaan wa akhlaqa, in afcalo la geliyo oo hamse la geliyaana waa bannaan tahay. Akhlaqa bimacnaa saara baaliyan, wuxuu noqday mid baaliyuu noqday. Hamsada tacaddi loogama jeedo ee waxay noqonaysaa ashyaada la yidhahdo facala iyo afcala isku macno ah. Sida khaalibkaa hamsada la geliyo ficilka sulaasiga ah tacdiyay faa'iidaysaa, waa sida badan. Haddaba min ghayri alghaalib baa jiro, si aan haalib ahaynoo badnayn baa jirta, oo maxay ah? Inay facala iyo afcala isku macno noqoto oo aynay tacdiye keenin hamsadu, waa min ghayri alghaalib. Mid kaloo iyaduna naadiri waa jirtaayoo ficillo khaas ah, ficilkoo mutacadiya marka hamsada la geliyo inuu laazim noqdo, taas iyadu waa nawaadir weeye oo ficillo makhsuusay ku timi. Waayahay, idaa beliya waa markuu idlaadoo gaboobo oo mid idlaaday uu noqdo baali ah. Waalmuraadu huna, halkan waxaa looga jeedaa laa tadhabu jalaalatuhu wa xalaawatuh, qur'aanka weynidiis iyo macaankiisu tegi maayo. Laa yakhlaqu min kasrati raddi, qur'aanku ma duugaabayo, mid baali noqonaya ma aha, ee sidii loo soo dejiyey ayuu u cusub yahay, wax iska beddelayaa ma jiro. Erayga khalaqa macaani mutacadida yeelataayoo waa eray mushtarakoo macnayaal kala duwan leh. Halkan ka loo jeedo sheikhu waa inoo fasiray, laakiin macaanida kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah khalaqa waa abuuray, waa macne oo iijaadkii iyo takwiinkii loo jeedo, awjada ama kawana. Macno labaad waa dhacdaa in loo isticmaalo in la yidhahdo khalaqa bimacnaa qadara, waa jaangooye, waa macno labaad. Macno saddexaad waa dhacdaa in loo isticmaalo khalaqa waa been abuurta, waa macno saddexaad. Macnaha afraadna waxay tahay waa baali noqoshada shaygu uu idlaadoo gaboobo, shay baaliyoo duuga uu noqdo, idlaaday. Khalaqa iyadoo awjado loo jeedo waa jirsiiyey, waa mashhuuro, waa la wada garanayaayo qur'aanka mawaadicday ku soo aroortee badan waa macnaha looga jeedo ghaaliban. Qadara iyadoo looga jeedo luqada carbeed waa ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah hadalka shaacirku uu yidhi la anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. La anta tafri maa khalaqta, waxaad qadarto waad fulisaa, laakiin dadka qaarkood iyagu markaa wixii ay qadaraan ma fuliyaan. Marka la anta tafri maa khalaqta ay maa qadarta, khalqigaa taqdiir baa loo jeeday. Culamada qaar waxay ku fasireen fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, axsanu almuqadiriin in loo jeedo. Khalaqa iyadoo loo jeedo been abuurka, wa takhluquuna ifka baa ka mid ah. Waxaad been abuuranaysaan been abuur.
Khalaqa thawbu iyo waxa la midkaa marka la isticmaalana waa kii baari noqoshada ahayd. Istadharahu xafidahu daahiran, waa istidhaaray waxaa loo jeedaa yacni dahra qalbin ayuu markaa ka xafiday oo ka qabtay, oo isagoo kitaab aan eegaynin ayuu korka markaa ka shubi karaa. Istadhartu alqur'aana haddaad tidhaahdo waxaa loo jeedaa dahra qalbin ayaan markaa waxa weeye qur'aanka ka akhrinaya. Alwuldaanu ama alwildaanu alsibyaanu, wildaan waa carruurta. Qur'aanka waxaa la akhriyay wowga hoos dhigan. Luqo kale waxa ah wowga in la godo oo wuldaan la yidhaahdo. Marka waa jamac, walad baa la jamciyey, jamcu taksiir, dabeedna wildaan baa lagu jamciyey, wildaan ayaa lagu jamciyey. Alxadathaani bifatxi alxaa'i waaddaali huwa alxadasu walxaadisatu walxudsaa bimacnan. Xadasaan xaaluu ku sugan yahay xaada in la kordhigo iyo daalka in la kordhigo oo labadaba la fatxiyo. Waalxadasu soo darrinta weeye, waalxaadisatu soo darrinta weeye, waalxudsaa bimacnan, yacnii isku macno xaalay ku sugan yihiin. Oo saddexdaasi waa isku macne, alxadas iyo alxaadisa iyo alxudsaa. Marka waxaa loo jeedaa macno masdar weeye. Oo waxaa jirta masaadirta dee qaar baa qiyaasi ah, qaarna waa shaad. Marka masaadirta qaarkood baa shaad ah. Marka xaadisa iyo xudsaa iyo dee waxay noqonayaan masaadirtii shaadka ahayd weeye. Wa huwa wuquucu maa lam yakun, wa huwa xadasaankaas ama xadasku wuquucu maa kii dhicistiisa weeye lam yakun aan markaa hore u jirin inuu xasiloo soo dariyo ayaa waxaa la yidhaha xadas ama xaadisa ama xadasaan. Almalawaani, malawaanku alleylu wannahaaru waa habeenka iyo maalinta, malawaan baa la yidhahdaa. Alridwaanu bikasri alraa'i wa dammiha, wuxuu ku sugan yahay dabdi keliyuu u keenay inuu fasiro uma keenin, ra'da in la hoos dhigo iyo in ra'da la godo ayuu ku sugan yahay. Oo ridwaanna waa la yidhahdaa, rudwaanna waa la yidhahdaa, waa laba luqo. Qur'aannimana waa loo akhriyo mawaadicda ridwaan ku soo arooray filqur'aan labada qiraa'aba waa la akhriyey, in ra'da la hoos dhigo iyo in la godo baa qur'aannimo loo akhriyey, oo quraa'u sabcaha qaarkoodba mid bay akhrinayaan. Alanaamu, anaamku alkhalqu cala almadhabi almukhtaar, waa makhluuqaadka madhabka la doortay marka lagu socdo. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la yidhahdaa alaniimuna waa la yidhaahdaa, laakiin qur'aanka anaam bay u timi. Waalarda wadacaha lilanaam. Cala almadhabi almukhtaar markuu ku yidhi wuxuu kuu tilmaamayaa tafaasiir kale inay jiraan oo anaam lagu fasiray. Culamada qaar waxay ku fasireen anaam in insigiiyo jinka loo jeedo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa duu ruuxin baa laga tilmaamaya wixii ruux leh. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxa arlada korkeeda ku nool baa anaam la yidhaahdaa. Daahirka aayaddana sida waafaqaysaa taa weeye. Waalarda wadacaha lilanaam. Addaamigaatu alkaasiraatu alqaahiraat, waa kuwii wax jebinayey ee alqaahiraatu wax dirqinayey weeye. Yacni alxaqu daamig marka la yidhaahdo waa xaqii wax dirqinayee haalib noqonayey. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh. Asalkana waxaa laga keenay oo laga soo qaatay damagahu yadmaguhu marka la leeyahay, waxaa laga soo qaatay dimaaqa maskaxduu jebinayaa. Oo ruux dee haddii maskaxda markaa la burburiyo ma noolaanaya? Maya, waa dhimanaya. Markaa sida markaa ruuxa maskaxdiisa la burburiyeyba markaa uu dhimanayo ayuu xaqu u tegsiinayaa, baatilkii u tegsiinaya, baatilkii saasuu u tegsiinaya. Altaqaamu, taqaam bifatxi taa'i almuhmala, da'da aan dhibcaha lahayn fatxadeeda xaaluu ku sugan yahay erayga taqaam oo ta'du kor dhigan tahay. Wa bilghayni almucjama, ghaynka dhibicda lena xaaluu ku sugan yahayoo ghaynkuna uu dhibic leeyahay. Waxaa la yidhahdaa dabdun bilxuruufi baa la yidhaahdaa. Xuruuf baa wax lagu dabdinayaa, lagu xarakaynayaa, yacni lagu caddaynayaa sida eraygu loogu dhawaaqayo. Oo dabdun bilxarakaati iyo dabdun bilxuruufi baa la kala yidhaahdaa. Xarakaadka in wax lagu dabdiyaa waxa weeye waa hoosdhigii iyo kordhigii iyo godaalkiiyo in lagu qoro reebistii. Taasi way qaldami kartaa. Midaan dhibic lahayn baa dhibici ku dhici kartaa, mid dhibicle baa dhibicdii ka dhici kartaa, mid kordhignaabaa kordhiggii markaysagaa ka dhici karaayo hoosdhig ku dhici karaa. Yacni sabqu qalam baa jiri kara, markaa qalad baa iman kara. Laakiin xuruuf marka lagu dabdiyo, xuruuftu way bixinaysaa in kelmaddu dheeh gasho, way caddaynaysa. Bifatxi taa'i almuhmalati baa la raaciyey. Addaa waxa u dhigaal eeg addaa almuhmalati marka la yidhaha tii aan dhibicda lahayn, Haddii xataa dhibic qaladi ku dhacdo, waxaa la garanayaa muhmala caddaynaysaa inay dhibicdaasi qalad tahay. Wa bilghayni almucjama, ghayn iyo cayn way isu dhigaal eg yihiin, dhibicday ku kala duwan yihiin. Dhibicdii hadday ka dhacdo cayn baa loo akhrinaya, tacaam baa la ysaga akhrinaya. Si aan taasi u dhicinba almucjamati baa la raaciyey. Waa haynkii dhibicda lahaa markii la yidhi, waxaad garanaysaa inaan cayn loo jeedin. Hum awgaadu nnaas, dadka kuwooda liita weeye. Waqdun awgaad, waqdun addani'u baa la yidhahdaa, alaxmaquna waa la yidhahdaa ka nacaska ah, addani'u ka liitana waa la yidhahdaa. Marka altaqaam waxaa loo jeedaa awgaadu nnaas, dadka kuwooda liita baa macnahaan loo jeeda. Alamaasilu alkhiyaaru, amaasil macnaheedu waa alkhiyaaru, waa kuwii khayrka lahaayee khayrka badnaa, akhyaarta ahaayee khayrka badnaa. Waaxiduhum midhkooda waxaa la yidhaha amsalu baa la yidhahdaa. Waqad masula arajulu, ninkiibaa markaa noqday mid fadli leh oo faadiluu noqday. Masula yacni wuxuu noqday mid amsal ah oo bimacnaa fadli badan. Bidammi saa'i, xaaluu ku sugan yahay sa'du inay godan tahay oo masula la yidhaahdo. Ay saara faadilan khiyaaran, wuxuu noqday mid fadli lehoo dee khayr badan ayuu noqday. Suma alamsalu faalamsal, waata xadiiska ku soo aroortay markii la sheegay nebiyadu dadka inay ugu imtixaan badan yihiin, cidda ugu fadliga badan ee ku soo xigta nebiyada inay iyaguna yihiin cidda ugu ibtilaaga badan ayaa laynoo sheegay. Alaclaam, qaala imaamu Nawawiy raximah ullah: alaclaamu jamcu calam. Aclaam mufradka calam la yidhaahdo jamciisii weeye, waana jamcu taksiir. Wa huwa maa yustadallu bihi cala altariiqi min jabalin wa gayrih, waa wixii waddada lagu tilmaansado oo lagu garto oo ama buur ah ama wax kale ah. Buurta waxaa la yidhahdaa calam waa la yidhahdaa, aclaamna waa buuraha. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Kalaclaam waxaa loo jeedaa kaljibaal. Khansaa markay gebiyaysay waa tii tidhi: wa ina sakhran lata'tamu alhudaatu bihi kaannahu calamun calaa ra'sihi naaru. Nimay walaala ahaayeenoo Sakhri la odhan jiray bay ammaanaysay. Khansaana waxay ahayd ashcaru shawaaciri nnisaa, gabadhii dumarka ugu gabayga badnayd bay ahayd. Rasaa badanna waxay ka tirisay ama baroordiiq gabay badan oo ah dhimashadii walaalkeed u dhintay. Markaasaa waxay tidhi: wa ina sakhran lata'tamu alhudaatu bihi. Ninka Sakhri la yidhaahdo waxaa ku dayda kuwa markaa hanuunaya ayaa tilmaansadoo ku dayda. Sida loo tilmaansanayo waxaad mooddaa kaannahu calamun calaa ra'sihi naaru, buur baad mooddaa bay tidhi. Sida buuraha loo tilmaansado kalea loo tilmaansadaa, buurtaasoo dhaladeeda sarana dab ku sugan yahay. Yaa buurtiyadoo dheeroo muuqanaysa haddii dabna korkeeda ka baxaayo, dee goortu hadday habeen tahay meel fog baa laga arkaya. Wa huwa maa yustadallu bihi cala altariiqi min jabalin wa gayrih, wixii waddada lagu tilmaansadaa la yidhaahdaa, ama buur ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee. Summiya alcaalimu albaaricu bidalik, waxaa lagu magacaabay caalimka albaaricu, yacnii ku xeesha dheere, bimacnaa aqoonta ziyaadada u leh. Waa inoo keeni doonaa baraca eh, yacnii cilmigiisa ku xeesha dheere aadka markaa ugu baaca dheer. Bidaalika saasaa loogu magacaabay in markaa lagu tilmaansanayo dariiqii xaqa ahaa, liannahu yuhtadaa bihi, waa lagu hanuunayaa caalimkoo dee xaqii iyo baatilkii buu dadkii u kala tilmaamaya, marka waa la tilmaansanaya. Annuha, annuha alcuquul, erayga annuhana macnaheedu waxay tahay waa caqliyada. Waaxiduhaa nuhya, mufradkeedu waa nuhya, jamacuna wuxuu noqonayaa nuhan buu noqonaya. Ina fii dalika la aayaatin liuli nuha, ay liasxaabi alcuquul alsaliima loo jeedaa. Bidammi nuun, nuhyadaasoo ku sugan nuunkeedu inuu godan yahay. Maxaa caqliga nuhye loogu magacaabay? Liannaha tanhaa saaxibaha cani alqabaa'ix, waxay ka reebaysaa cidda u saaxiibka ah waxyaalaha xunxun bay u diidaysa. Caqliga magacyo badan baa lagu magacaabaa. Caqlaa la yidhaahdaa, xijri baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa nuhya ayaa la yidhaahdaa, asmaa badan baa lagu magacaabaa. Caqli waa maxay? Maxaa caqli loogu magacaabay? Yacni qofkii wuxuu ka qabanayaa oo ka celinayaa wixii xumaa, saasaa caqli loogu magacaabay. Xijri maxaa loogu magacaabay? Waa manci, waa diidmu, wuxuu u diidayaa wixii xumaa, saasaa xijri loogu magacaabay. Nuhye maxaa loogu magacaabay? Tanhaa saaxibaha cani alqabaa'ix. Marka dhammaan saddexda erayba waxay ku taagan yihiin reebistii xumaanta ruuxa ay ka reebayeen oo caqligu uu diidaayo ka reebayey. Wa qiila lianna saaxibaha yuntahaa ilaa caqlihi wa ra'yihi. Waxaa kaloo la yidhi Caqliga waxaa nuhye loogu magacaabay cidda u saaxiibka caqliga wanaagsan, yuntaha ilaa caqlihi, waxaa lagu dhammaadaa caqligiisa, wa ra'yihi, iyo ra'yigiis siduu isagu tilmaamayaa lagu dhammaadaa. Oo marka laysqabto isagaa laysula imanayaayo siduu markaa isagu ra'yi ahaan sheego baa bes lagu daynaya. Saana waa la yidhi, laakiin sida horaa muctamadku yahay. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa ta hore waa jasmiyey waana hormariyey, ta labaadna siiqatu tamriid buu geliyey waana dibdhigay. Marka muctamadku waa sida hore. Qaala Abu Caliyin Alfarisiyu: yajuuzu an yakuuna nuha masdaran wa an yakuuna jamcan kaalghuraf. Abu Caliyin Alfarisi waxau yidhi waxaa bannaan an yakuuna nuha, erayga nuha la yidhahdaa inuu noqdo masdaran, masdar inuu noqdaa waa bannaan tahay, oo masaadirta qaarkooda samaaci ah oo aan qiyaasi ahayn baa wasniga fucal ku yimaada, laakiin waa alfaad kooban oo yar oo aad iyo aad u yar, erayo kooban ayaa sidaa ku yimi, sida waxa weeye suran iyo bukan iyo erayada la midka. Marka waxaa bannaan in la yidhaha waa masdar. Wa an yakuuna jamcan kalghuraf, waxaa kaloo bannaan inuu jamac noqdo sida ghuraf oo kale ay jamac u taho, ghurfatun ghuraf loo yidhaahdo inay tahay nuhyatu nuhan. Laakiin sheikhu wuxuu maray wejiga inay jamac tahay, marka kaasaa hadda muctamad ah in jamacnimo looga jeedee masdar marka aan looga jeedin. Dimashqu bikasri daali, waxay ku sugan tahay daalkeedu inuu hoos dhigan yahay, wa fatxi almiimi cala almashhuur, miimkeeduna uu kor dhigan yahay wejiga caanka ah marka lagu socdo, oo Dimashqu baa la odhanaya. Weji kale aan mashhuur ahayn waa jiraa, laakiin wejigan baa fasiix ah, caanna ah in Dimashqu la yidhaahdo. Waxakaa saaxibu Mataalici Alanwaar, wuxuu xikaayoodoo sheegay kitaabka Mataalicu Alanwaar sheekhii u saaxiibka ahaa ee qoray kasra almiimi aydaa, miimka in la kasriyo ayuu sheegay oo ka xikaayooday, oo Dimishqu la yidhaahdo. Shiinku waa reebban yahay labada goorba, ee ma Dimashquba mise waa Dimishqu? Yacnii wejiga mashhuurka caankii waa sida hore, wejigan kalena maadaama uu nisbeeyey saaxibu Mataalic Alanwaar keliya, waxaad ka garanaysaa inay tahay xikaayadaasi midaan mashhuur ahayn oo caan ahayn. Cala almashhuurina ta hore waa raaciy. Mataalic Alanwaar waa kitaab alfaadda iyo dabdigooda iyo kelimaadka fasiraaddooda iyo asmaada dabdigooda kitaab ku saabsan weeye. Waxaana la yidhahdaa Mataalicu Alanwaar cala asaxiix ama cala asaxiixayn. Waxaa iskale sheekh la yidhahdaa Ibnu Qurquul. Ibnu Qurquul buu ku caan yahay, labada qaafba waa godan yihi. Magaciisu waa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yuusuf ibnu Ibraahim ibnu Cabdillaahi Alxamzi Alwahraani, macruuf wuxuu ku yahay Ibnu Qurquul, saasuu caan ku yahay. Wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii lixaad, 569 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. 569 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Imaamu Nawawi aad buu waxyaalaha dabdiga ku saabsan kitaabkiisa Alminhaaj Sharxu Saxiixi Muslim uu ka soo naqliyaa, laakiin ghaaliban ma magacaabo. Wuxuu yidhahdaa saaxibulmataalic baa sidaa yidhi, saaxibulmataalic baa sidaa yidhi. Haddaad sharxa Saxiixu Muslim taalacanayso aad bay ugu badan tahay sidaa inuu sheegayo. Saaxibulmataalic uu kuu sheegaya waa Ibnu Qurquul wey. Mataalicuna waa Mataalicu Alanwaar. Almukhtasaru, erayga mukhtasar macnihiisu maa qalla lafduhu wa kasurat macaaniih, waa kii eraygiisu yaraado oo alfaaddiisa iyo erayadiisu ay kooban yihiin oo yar yihiin, wa kasurat macaaniihi, ay fara badato macnayaashiisu. Shayga hadduu macno badan leeyahay laakiin cibaaradiisu iyo erayadiisu kooban yihiin, mukhtasar baa la yidhahdaa. Alcatiidatu, alcatiida alxaadiratu almucaddah, waa tii xaadirkaayda joogtay ee almucaddatu la diyaariyey. Wa actadnaa marka la odhanaayo waa diyaarinay wey. Alcatiidana waa alxaadira. Raqiib iyo catiid, catiid waxaa loo jeedaa bimacnaa xaadir. Hadda raqiib iyo catiid yaan la moodin laba magac oo labada malag ay kala leeyihiinoo midna raqiib la yidhahdo midna catiid la yidhahdo, ee waa laba sifo mid weliba ku sugan yahay. Catiid waa maxay? Waa jooge, waa xaadir. Raqiibna waa maxay? Waa ilaaliye. Marka labada malag mid kastoo ka midii waana raqiib waana catiid, waa jooge waana ilaaliye. Waa laba sifoo mid weliba ku sugan yahay weeye, ee laba magacay kala leeyihiin maaha. Abtahilu atadarac, abtahilu waxay la macno tahay waan isu dullaynayaa, isu dhuldhigayaa, yacnii baryo aan isdhuldhigaayo baan Ilaahay baryaya. Ibtihaalku waa baryo Ilaahay aad loo baryayo, oo marka la baryayana aad la isu dullaynaayo, taasaa ibtihaalku yahay.
Uma nabtahil fanajcal lacnat allaahi, yacni marka la yidhi waxaa loo jeedaa nabtahil, yacni waxa weeye waa ishabaaraynaa baa loo jeedaa. Marka hadda mawdican waxaa looga jeedaa abtahilu, Ilaahay baan baryayaa oo baryada aan isu dullaynaya aan baryayo. Adcuu atadallalu lahu. Altawfiiqu khalqu qudrati aaca. Tawfiiqu khalqu qudrati aaca, taaca inuu awoodo ruuxu in loo abuuro weeye. Awooddii uu taacada awoodayaa loo abuuraya. Tafsiirkani wuxuu ku dhisan yahay qudradu inay tahay mid qura, ruuxuna markaanu taacada la imanaynin inaanu taacadii awoodayn. Markuu taacada samaynayana isla markaasunbuu awoodaa, ka hor ma awoodo. Marka tawfiiq waa taas yidhahdeen. Calaa kulli xaal, tawfiiqa waxaa loo jeedaa qofkii in la solonsiiyo oo sidii taacadu ahayd la waafajiyo oo loo yasiro. Qudraduna waa laba nooc siday ahlucilmigu muxaqiqiinta ay tilmaamaan. Midi waa qabla alficli, midna waa maca alficli. Mid ficilka intaan la samaynin ka hor bay xaasilatahoo joogtaa, midna ficilka samaynta la samaynaayo bay ku lamaan tahay, kama horrayso. Waa kala laba. Oo haddii qudrada ama istitaacada loo jeedo aalaadkii inay nabad qabaan, ficilku wuxuu u baahnaaye xisiga ahaana wada xaasil yihiin oo wada joogo, haddii muraadku sidaa yahay waa qabla alficli. Waayo takaaliiftii waxay ku xidhan tahay dee qudradiiyo istitaacaday ku xidhan tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooye, wax kale ku kallifi maayo. Waxay kari karaysunbuu ku kallifaya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Yacnii xajka Ilaahay wuxuu ku waajibiyey cidda kari karaysa. Marka hadday tahay cidda kari karaysaa keliya cidda xajkii la timi oo samaysay, dee kii xajka aan samaynin maxaa loo canaananaya haddaanu kari karaynba? Waxaa la odhanayaa si waa u kari karayey, sina uma kari karayn. Siduu u kari karayay waxay tahay waa inuu aalaadkii xisiga ahaa iyo wuxuu markaa u baahnaa dhammaan inay wada xaasil ahaayeen. Hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, dhammaan inuu xaasil ahaayeen. Markaa sidaa waa u kari karayey. Hadday tahay tawfiiqda min Allaahi ah, dee taasi waa arrin ghayba oo inaga qarsoon, wax maxsuusoo innagu aynu dareemayaasheenna ku haleelaynana ma aha. Marka uu ruuxu sameeyo ayaynu garanaynaa inuu Ilaahay solansiiyo waafajiyey. Marka uu samayn waayo ka tagana waxaynu garanaynaa inaanu Ilaahay solansiinin. Ka hor intaanu shaygu aanu dhicin, samayntiisa iyo tegistiisu aynay midnaba dhicinna ma garan karno ee uu mustaqbal yahay. Miyaa la solonsiiyey ruuxa mise lama solonsiin ma garanayno. Laakiin qudrada iyo istitaacada haddii loo jeedo waafajinta Ilaahay waafajinayo oo hidaayadii qalbigiisa gelinaayo oo taacadii mid samaynaayo ka yeelaayo, haddii taa loo jeedo taasi waa maca alficli. Marka labada qudro markay culammadu sheegayaan waxay ku kala magacaabaan musaxixa wa muujiba. Mid waa musaxixo, waa ta qabla alficli ah, takliifkay sax garaynaysaa. Midna waa muujiba oo yacni yajibu biha alficlu, ficilkiibaa la dhacaya, ficilkii inuu dhaco xasilo ayay laazim ka dhigaysa. Marka midna ficilkay ku lamaan tahay, midna ficilkii ayay ka horraysaa. Marka wuxuu ku fasirayaa hadda tawfiiqdu inay tahay qudradii taacada ku lamaanayd in ruuxa loo abuuray. Taas ayuu markaa ku fasiray. Yacani waa tamkiinkii la waafajinayey oo khayrka iyo iimaanka iyo taacada la solonsiinaayey oo mid samaynaya laga yeelayey. Yacni taas xasbuna allaahu ay kaafiina, kana kaafiya nagu filani waa Allah. Xasbigu waxay la macno tahay kifaayada. Ilaahay baana xasbiga la gaar ah, cidi lama wadaagto. Alwakiilu almawkuulu ilayhi. Wakiil waxaa loo jeedaa waa kii umuuraha loo xil saaray weeye. Wa qiila almawkuulu ilayhi tadbiiru khalqih. Almawkuulu ilayhi waa kii loo tiirinayey tadbiiru khalqihi, khalqigiisa inuu maamulayo loo tiirinayey. Ka wakiil ka la tala saarto waa la yidhahdaa, ka loo tiiriyo tadbiirka iyo maamulka loo tiiriyana waa la yidhahdaa. Wa qiila alqaa'imu bimasaalixi khalqih. Wakiil waxaa kaloo lagu fasiray waa ka samaynaya ee ku kacaya ee la imanaya khalqigiisa masaalixdooda inuu maamulo. Yani alqaa'imu bimasaalixi khalqi bimacnaa almudabbiru bimasaalixi khalqi, waa kii maamulayay masaalixda khalqigiisa. Wa qiila alxaafidu, waxaa kaloo la yidhi waa kii ilaalinaya. Macaanidaasi way isku dhadhow yihiin, intubana waa wada sax. Ilaahay xaggiisa ayaa umuuraha maamulkooda loo tiiriyaa oo isaga ayaa maamulaya, isaga ayaa ilaalinaya, isaga ayaa markaa dabberaya. Aanaa'u leyli saacaatuh, aanaa'u leyl Waa saacadaha habeenkii weeye saacaatuh. Wa fii waaxidiha arbacu lugaat. Aanaa mufradkeeda afar luqaa ku sugan. Inan wa anan in la yidhahdo inan aanaa, iyo anan aanaa, iyo inyun iyo inwun. Waa afar luqo. Inan mufradku ahaa, aana'na lagu jamciyey sida cinab acnaab, ama anan uu mufradku ahaa, anan aanaa, sida sabab asbaab oo kale inuu ahaa. Bikasri alhamzati wa fatxiha, xaalay ku sugan tahay hamzada hoos dhiggeeda mar la hoos dhigo iyo kordhiggeeda marna la kordhigo. Looma jeedo mar baa lagu wada samaynaya, looma jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa marna waa la kordhigaya, marna waa la hoos dhigaya. Marka awgu wuxuu noqonayaa litaqsiim buu noqonaya. Wa inyun wa inwun bilyaa'i waalwaawi. Luqo kale waxaa ku sugan in waxa weeye la yidhaahdo inyun iyo wa inwun, aana'na lagu jamciyo, xaalay ya iyo waaw ku kala sugan yihiin. Oo hamsadan dambe ma waxa laga soo qallibay oo laga keenay ya, mise waxa laga soo qallibay waaw? Ila waa dhacdaa waawgii ama ya'dii in la beddelo oo hamse loo beddelo, waa dhacdaa. Markay tatarufto oo darafkaa dambe marto, xarfu madna uu ka horreeyo, waawgii ama ya'dii waxaa loo beddelaa jamacyada markay ku imanayso hamzaa loo beddelaa. Waalhamzatu maksuuratun fiihima, labada kii la yidhaahdaba yaa'i bay ahayd oo ya' baa ugu dambaysay mufradkeeda iyo waaw baa ugu dambeeyey, kii la yidhaahdaba hamzadu way hoos dhignayd labadoodaba, oo in yun hamzada horaa hoos dhignayd iyo in wun. Marka aanaa saa waa lagu jamciyey. Afartaa luqo afartaba waa la soo naqliyo, carabi ahaan baa loo soo naqliyey. Marka afartuba waa sax, ee maaha in laysku hayo laleeyahay tanbay ahayd iyo may ahayna tanbay ahayd. Ee waa afar luqo, afartuba sax ah, afartaba jamaceedu u noqonaayo ana. Wa miluhu alaalaa'u, waxaa la mida erayga alaalaa. Fa biayi aalaa'i markay ku timi, aalaadaa nicamkaa loo jeeda, annicamu, fa biayi aalaa'i rabbik, annicamu. Wa fii waaxidiha allugaatu alarbac, mufradkeeda waxaa ku sugnaa afartaa luqaa ku jiray, ilan iyo wa alan iyo wa ilyun wa ilwun. Waa afarta aanaa ku sugan mufradkeeda, afarteedaa ku sugan bidabt. Waa isku jamac, jamcu tagsiirkii isku sibay ku yimaadeen. Mufradkeedana afartii luqe ee ku sugnaa aanaa ku sugnaa ayaa aalaana mufradkeeda ku sugan. Saas aawadeed baa qolyaha muctasilada qaarkood markay diidayaan ru'yada Ilaahay ayay aayaddan dooneen macnaheeda inay beddelaan oo yidhaahdaan sidaa u fahanteen ma aha ahlusunnow, ahlusunnow sidaa u fahanteen ma aha bay yidhahdeen. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha. Waxay yidhahdeen ilaadu xarafkii ma aha, ilaadu waxay yidhahdeen waa isim, waana mufradu aalaa. Aalaa mufradkeedii afartii luqee ku jiraa waxaa ka mid ahaa ilan. Ilan maadaamay ahayd, tanwiintii waxay u dhacday idaafada ilaa rabbiha, ay nicmata rabbiha, naadira ay muntadira, waana mafcuul muqadama. Tanwiintiina waxay u dhacday idaafada, marka nicmata rabbiha bay la micno tahay. Naadiratana bimacnaa muntadira, naadiratun bimacnaa muntadira, sidaasoo kale ayay ku awileen. Calaa kulli xaal, laakiin taasi waa taxriif, waayo qaraa'in baa la socota hadda inaan macnaha looga jeedin, oo wejiyadii baa loo tiiriyey. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Naadira waxay noqonaysaa in wujuuhda la sheegayo. Nadarkan haddii wejiyada loo tiiriyo wuxuu noqdaa araggii buu noqdaa. Waa midda kale, erayga ilan oo mufrad ah qur'aanka kumaba soo aroorin. Inta mawdica kale qur'aanka uu kaga soo aroorayba wuxuu ugu soo arooray iyadoo ilaadii xarfiyada ahayd loo jeedo. Saas aawadeed mawdic qur'aanka ka mid a haddii laysku qabto, oo waxaa loo jeedaa macno mawdica mooye meel kaleba aan loogu isticmaalin, mise meelaha kale macaanidii loogu isticmaali jiraa looga jeedaa, sida ugu dhowi waxay noqonaysaa sida meelaha kaleba loogu isticmaalay in looga jeedo in lagu xambaaro. Xakaa haada kullahu alwaaxidiyu, luqaadkaa dhammaantood waxaa ka xikaayooday oo sheegay sheikhii Waaxidi la odhan jiray ee mufasirka ahaa, luqadana ku sheegnaa ayaa ka xikaayooday oo sheegay. Alinfaaqu almamduuxu fi sharci, wax bixinta la ammaanayo sharciga gudihiisa lagu ammaanayaa, ikhraaju almaali fii taacati illaahi tacaala, waa in xoolaha la bixiyo oo taacada Ilaahay lagu bixiyo. Weliba qayd kala habboon in la raaciyo, xoolaha la bixinayaana waa inuu yahay xoolo xalaal ah. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba.
Ilaahay waa tayib oo waa wanaagsan yahay, oo wax tayiba mooye wax kale ma aqbalo. Marka infaaqa wanaagsani waa in xoolo xalaala la bixinaayo, taacada ilaahayna lagu bixinayo. Tijaaratun lan tabuur, tijaaro aan halaagsamayn, bimacnaa aan khasaarayn, ay lan tahlika wa tafsuda, aan halaagsamaynin fasahaadayna. Wa tafsuda waxay ku cadfan tahay tahlikay ku cadfan tahay, ee majmuuca lan tahlika oo iswadata kuma cadfana, ee lan ficilka ay gashay ku cadfan tahay. Saas aawadeed sida loo nasbiyey tahlika ayaa loo nasbinayaa oo tabaciyada lagu nasbinaya, yacanii cadafka lagu cadfay loogu nasbinaya. Waalmacduufu cala almansuubi mansuuba. Marka baarat itijaaratu tabuuru waa halaagsantay ama waa baaba'day ama waa khasaartaa la yidhahdaa. Koonfurtoo kale waxay isticmaalaan araygan inay soomaaliyeeyeen oo ay yidhahdaan baayac mushtarkii waa baartay. Waa baartay markay leeyihiin waxay u jeedaan waa baara tabuuru, way khasaartay, taasaa looga jeeda. Alsafaratu almalaa'ikatu alkataba, safaradu almalaa'ikatu alkataba waa malaa'igta wax qorta weeye. Saas aawadeed kutubta waxaa la yidhahdaa asfaar baa la yidhahdaa. Alsifru waa alkitaabu alkabiir, kitaabka weyn baa la yidhahdaa. Ka masali alximaari yaxmilu asfaara, yacni kutubo waaweyn xambaarsan baa loo jeedaa. Marka asafara almalaa'ikatu alkataba, malaa'igta wax qorta ayaa loo jeedaa. Albararatu jamcu baarin, bararadu baarin oo la jamciyey weeye oo barara lagu jamciyey, waana jamcu taksiir, wa huwa almutiic. Albaaru waxaa la yidhaahdaa waa ka mutiica baa la yidhahdaa. Waxay culammada qaarkood ku fasireen oo ay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa alladii laa yu'di darra, waa kaan quraanjada xataa waxba yeelayn, quraanjada kaan wax yeelaynin, kaasaa markaa abraarta markaa ka mid ah. Yacani waxaa laga tilmaamayaa cidna ma dhibaayo, wax xadgudub la yidhahdo samayn maayo. Yatatactacu ay yashtaddu wa yashuqu, waa ku adag yahay oo waa dhibayaa baa loo jeedaa. Yacanii kii qur'aanka akhrinaayey ee tactacada la imanayey la gama'gama lahaa, yacni qur'aankiibaa ku adag, ha yeeshe ma jiidhsiinayo, wuxuu doonayaa sawaabka inuu haleelo. Markuu ogaado laxni inuu ku dhawaaqay ama xarako uu jebiyey, waa ku noqonayaa sida saxdaa buu ku dadaalayaa inuu ugu dhawaaqo. Hoos dhig buu qalday, kordhig buu qalday, shad buu qalday, yacni waxa weye xaraf buu markaysa marka waxaan yacni ka tegey, xaraf kaluu soo geliyey. Markuu is ogaadaba wuxuu ku dadaalayaa sida sawaabka inuu ugu dhawaaqo ayuu ku dadaalaya. Ee isagoo garanaya inuu qaldaayo inuu jiidhsiinayo maaha. Dee markaa hadduu iska jiidhsiiyo oo saa iskaga dhaafo, dee markaa waxa weye inuu ku dembaabo ayaa dhici karta. Laakiin waxaa loo jeedaa gamaagamadaa uu gamaagama leeyahay wuxuu ku dadaalayaa yataxara sawaab, sida saxan buu ku dadaalayaa inuu ugu dhawaaqo oo u yidhaahdo. Saas aawadeed buu dadaalkaas ziyaadada uu la imanayo buu ajarka dheeraadkaa ku yeeshay. Laakiin kuwa qur'aanka dee sida fiican u yaqaanee sida fiican u akhrinaya ayaa ka fadli badan. Saas aawadeed baa xadiiskuba sheegaya wa maca safarati alkiraami albarara. Abuu Muusa Alashcariyu, saxaabiga Abuu Muusa Alashcari la odhan jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bnu Qays. Cabdullaahi bnu Qays ayaa la odhan jiray. Mansuubun ila Alashcari, waxaa loo nisbeeyey Ashcar baa loo nisbeeyey. Ashcar waa kii timaha yaraa baa laga tilmaamaya. Jaddi alqabiila, waa qabiilada Ashcariyiinta la yidhaahdo awowgood weeye Ashcarku. Jaddiga looma jeedo Abuu Muusa jaddulqabiila ah, ee Ashcar baa wuxuu yahay qabiilada Abuu Muusa Alashcari ka dhashay, Ashcar baa u awow ah, odayga ka soo farcameen ah, waxaanay ka mid ahay min qabaa'il Alyaman. Marka wuxuu ahaa saxaabi zaahid ah oo soom badan oo caalim ah oo cilmi leh oo faadil ah oo fadli leh oo qur'aanka markaa ku fiican oo cod wanaagsan. Waatuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxaa lagu siiyey cod wanaagsan oo codadkii wanaagsanaayee Daawuud yacni markaa shabbaha ayaa lagu siiyey. Marka cod wanaagsan ayuu lahaa oo qur'aanka ku akhrin jiray. Qur'aankana in cod wanaagsan lagu akhriyo way fiican tahay. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, waaba soo marray xadiiskee, zayinu alqur'aana biaswaatikum, qur'aanka qurxiya oo codadkiinna ku qurxiya. Zayinu alqur'aana biaswaatikum, si kale waa loo soo naqliyey, zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Labaduma sax baa mise mid baa sax ah? Maxayse ku noqotay? Haa, waa garta. Qur'aanku waaba iska quruxsan yahay, maxaa laga qurxinaya? Baaraka allah fiik. Waa saa loo sheegay weeye riwaayada loo soo wariyey, Zayinuu aswaatakum bilqur'aan, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen inqalaba calaa bacdi ruwa, ruwaadda qaarkood buu xadiisku ku dabagedismay oo wuxuu noqday xadiis maqluub ah. Marka macnaha loo jeedaana ma waafaqayo sidaas, waayo haddii la yidhahda zayinuu aswaatakum bilqur'aan, codadkiinna qurxiya oo qur'aanka ku quruxsada, waxaa la qurxinayaa marka waa codka, waxaa lagu qurxinayaana waa qur'aanka. Dee cagsigaana loo jeedaa in qiraa'ada la qurxiyo. Qur'aan mar waxaa looga jeedaa munazalka la soo dejiyey ee kalaamullaahi yaaba mar loo jeedaa, marna qiraa'adoo akhrinta la akhrinayaa loo jeedaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa qiraa'ada qur'aanka akhriyaysaan waxaa ku qurxisaan codadkiinnu cod wanaagsan ku akhriya, si ay qiraa'adii u wanaagsanaato oo qiraa'ada akhrinaysa u fiicnaato. Qur'aankiina markaa qiraa'adii baa loo jeedaa, qiraa'adii ayaa loo jeedaa. Codadkana waa lagu qurxinayaa, shayga la qurxinayaana waa qiraa'adii, ka lagu qurxinayaana waa aswaaddii, codadkii. Zayinu alqur'aana biaswaatikum. Abuu Muusa Alashcari qolyaha shiicadu waa necab yihiin. Laba shay bay ku necab yihiin: masaladii taxkiimkii inuu galay oo ra'yigiisu ahaa labadaba in la casilo si fitno looga badbaado, taa waa ku necab yihiin. Mid labaadna waa ku necab yihiinoo waxay leeyihiin dagaalladii Cali safka Cali ma raacinoo lama dagaalgelin, ee labada dacalba waa ka tawaqufay oo waa ka gaabsaday, gurigiisu iska laasimay, safkaa iyo safkan toonna ma gelin, saas aawadeed waa necab yihiin. Laakiin wax dembiyoo dee uu galay ma jirto. Tanna waxa weeye ijtihaadkiisa ayaa sidaas ay ula muuqatay labada mas'aleba. Fitna ka carar baanu u sameeyey inuu aanu Cali ula dagaalgelin oo fitne ka fogaanayo, ee nacayb Cali hadduu ku jiro dee safka kaluu soo raaci lahaa, mase soo raacin. Marka eed lagu eedeeyaa meesha ma taal, wax lagu eedeeyaa meesha ma taal. Abuu Muusa Alashcari wuxuu dhintay dhowr iyo afartankii. Sannadda uu dhintay waa laysku khilaafaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen 42kii ama 43kii ama 44kii. Bacdi kaleba waxay yidhaahdeen 52kii ama 53kii buu dhintay. Waxaase loo badiyaa dhowr iyo afartankii inuu dhintay. Abulxasan Alashcari, wadaadka la yahay Cali bnu Ismaaciil, wuxuu ka mid yahay tafiirta Abuu Muusa Alashcari buu ka mid yahay. Waxaana filayaa inuu 7 ka tirsado oo ka sideedaad ugu tago. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.